Ku gubtay aboowe, hurdo ma heli. Xanuunkeyga waa kan asaana u yaala 3 bilood. Qof biniaadankee waay.
Queen of Ajuraan, walaasheen Amiish oo waayihii dambe muran badan la geliyey nolosheeda, walow dadka qaar ay dhahayeen walaasheen Amiish ama ay ku tilmaamayeen inay geeriyootay, ayaan maanta waxaa kusoo booqday mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Nairobi, halkaas oo bilooyinkii u dambeeyey ay ku xanuunsaneed ayna jiiftay. Walaasheen maanta waxaa waaye safar dheer ayaan ayada usoo galay si aan xaaladeeda caafimaad iyo maanta waxa idinka doonayna idinku soo bandhigno. Amiish halkan waxay ku jirtaa in muddo ah, xaaladeeda caafimaadna halkaas lagula tacaalayay. Dadku inta badan way yaqaanaan xaaladda ka jirto magaalada Nairobi iyo qof markuu isbitaal ku galo halkan waxyaabaha uu kala kulmi karo ama sida yani isbitaalka xaaladiisu ay tahay. Maanta codsiyay wadataa, codsigaasna si guud ahaana idinku soo gudbin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayadaana markii hore nila hadli doonto hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama in muddo aad weydeen Amiish. Marka koowaad Amiish ayaa microphone ku wareejinayaa si xaaladda jirto ay nagu waranto.
Dhammaantiin horta waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah meel kasta adduunka ka joogtaan. Ilaaha mahad iskale maanta haddii aan hadlaayo. Horta geerida iyo noloshaba Ilaaha haayo. Waxaa idinka codsanayaa walaalahayga ummadda islaamka dhan inta iisoo duceysay, horta waa mahadsantihiin. Saas ay tahay in muddaa waxaa ku jiray isbitaalka ugu dhowaad 3 bilood. Waxaana kaaga mahad celinayaa maanta walaalkay Nuur Abko uu isoo booqday, qofka ugu horeeya maanta uu isoo booqdo uu noqday, aada ugu faraxsanahay. Tan kale aa sheegaya meesha maanta caawimaada idinkaaga baahanahay. Isbitaalka muddaa ku jiray, alxamdulilah, ilaah mahad iskale haddaaba maanta hadlaayo, waa Ilaahay mahadiis. Keliyata waxaa rabaa inay caawisaan isbitaalka qarashkiisa iyo inay garab qabataan, oo waxaa la igu leeyahay lacag gaaraysa milyan iyo bar. Intii daawooyinka iyo wixiina wixii la bixin karo waa la bixiyey, laakiin intaasaa igu harsanaa idin leeyahay inay caawisaana idinka rajeynaya iyo caafimaad intan in ka badanna inaa heli doonaa rajeynaya.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, horta Amiish maanta waa ay nooshahay, berri markay geeriyooto kolley meel loo wada socdoon la inkiri karin waaye, qof walbana uu aadi doono insha Allah. Walaashii ha-ooyin Amiish, isdeji insha Allah. Waxaa waaye waa laga baxayaa ciriiriga, waxaa waaye sideedba waxaa ka dambeeya waasax insha Allah. Ha-ooyin walaashii.
Waxaan oonaya makasasaa qolka mugdiga aan ku jiray, xanuunkan soo maray weligay noloshayda aboobo ma soo marin, wallaahi noloshayda ma soo marin weligay. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu igu dhigo mid ha ku toobad keeno.
Insha Allah Ilaahay ku caafiyo.
Waxaan rajeynayaa mid ha ku toobad keeno inuu Ilaahay ka dhigo. Qolkan waa mugdi, waa ku gubtay aboowe, hurdo ma heli. Xanuunkeyga waa kan asaana u yaala 3 bilood. Qof biniaadankee waay.
Dembi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo insha Allah. Walaalayaal, walaasheen Ilaahay ha caafiyo marka koowaad. Marka xigta waxaa idinka codsanayaa in haddii muuqaalka idin soo gaaro Ilaahay dartiisa u share garaysaan. Walaasheen maanta inoo baahan tahay aan garab istaagno. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar annaga dhan inaga wada dhexeeda waaye, gabar Soomaaliyeed waaye insha Allah. Amiish, waxaa nala wadaagtaa lambarkaaga.
Nambarkayga waa 0799976599.
Magaca ku qoran?
Aamina Cabdullaahi ayaa ku qoran. Keliyata idinkama rabi inaa wax isisaan, ducadana waa rajeynaya inaa ii badisaan, waa idin baryaa, ducada keliya igu kaalmeeya.
Insha Allah waa lagu duceynayaa walaashay. Waxaan kaloo kaa rabaa adoo ka bilaabaya +25 47.
Haa, 47 99 97 65 99.
Waxaana ku qoran?
Aamina Cabdullaahi ayaa ku qoran.
Walaashan Allah caafiyo. Maanta Amiish qofkii soo garab istaagi waayo oo xaaladdaas ku dayriyo, waxaan dhihi karaa qof qalbi yacni naxariis leh oo walaal Soomaaliyeed ama walaashiis Soomaaliyeed u naxayo maahana is dhihi karaa. Amiish aan garab siino maanta. Asalaamu calaykum. Ilaahay ayaa mahad iska leh.
Fariintii shalay aan dirnay, dadka koowaad ee kasoo jawaabay waxaa Ilaahay uu ka dhigay walaashii Samiixa ay weheliso walaashii Sahra. Kolley gabdho kalena banaanka joogaan, ayagana booqashada maanta walaasheena Amiisha ay ugu imaadeen qayb ka ah. Aadna waa mahadsanyihiin leeyahay, Ilaahay ha idin sharfo. Intaas kadib, xalay muuqaal aan soo boost gareynay, walaalo Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsana kasoo jawaabay. Hadda waxaan lacag ahaan, guud ahaan lacag haynaa lacag ku dhawaad 600, oo halkan hadda aan ku haya 450,000 shilling Kenya. Dadku inta badan lacagaha Kenya marka la sheego waxay jecel yihiin in dollar ahaan loogu sheego. Lacagta 500 ani qiyaas ahaan waa iska 4500, ade 4600 waay. Marka insha Allah howshu way socotaa. Marka weli waxaan leenahay faanoli fari kama qodna, oo howsha intaas way kasii badan tahay. Waxaa waaye waxqabadku in intaas laga ballaariyo. Gabadhan haddii xataa isbitaalka lacagta lagu leeyahay oo maanta dii la bixiyo, weli waxay u baahan tahay daryeel, sababtoo qof xanuunsan waaye, xanuunkii weli sidii ay ahayd unbay tahay. Haddii isbitaalka ay intaas ay ku jirtay oo xaaladiina ay weli sideed tahay, biilka isbitaalkina loogu la rabo, haddii biilka isbitaalka aan bixino, weli waxaa loo baahan yahay yani wixii wax lagu sii qaban lahaa. Gabadhan quraan saara iskaga baahan tahay, meelo badanaa la rabaa in lala marmaro. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, walaashii Samiixa kusoo dhaweynaa.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalkay Ilaahay kheyr ha siiyo, isagaa ka dambeeyey inaan aragno, isagaa ka dambeeyey. Qofka bini'aadamka limintiisa waa loo qiraa. Alxamdulilaah, waxaan rabnaa gabadhan inaan u wada kacno annagoo dhan, annagaa iska bilaabeeno, annagaa iska bilaabeeno. Marka waxaan rabaa inaan u wada kacno annaga dhan. Maxay ahayd Soomaali Maxamed, gabadhan uma baahno isbitaal in laga bixiyo oo guri la geeyo keli, waxay u baahan tahay nolosheeda in la kaafiyo. Like xanuunka haayo, waxay leedahay anigu dhakhtar keliya ma hayn karo, micnaha korkii ay gubanayo, quraan saar fara badan ay u baahan tahay, cilaaj ay u baahan tahay, cuntay u baahan tahay, wax walba ay u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan Soomaali Maxamed annaga dhan aan u wada kacno insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Markii marxaladan oo kale timaado waxaa lagu yaqaanaa in ay maaragtay si habsami leh ay u istaagaan. Waana hubaa insha Allah, waana ku kalsoonahay ummadda Soomaaliyeed inay caawinayaan Aamino insha Allah biidni Illahi alkariim. Mar walbana waan u mahadcelinaynaa walaalkeen, walaaladan maaragtay maxaa la dhahay Soomaaliyeed oo yacni na soo garab istaagina oo hadda already lacagtaan na siiyeyna waan u mahadcelinaynaa. Marka waa mahadsantihiin insha Allah biidni Illahi alkariim. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad rabtid inaad cash geysid, ilaahu may 1000 shilin ahaato, ama Samiixaad u geyn kartaa ama anaad ii keeni kartaa oo dukaankayga Zahra UK Shop aad keeni kartaa. Haddaad Soomaaliya joogtidna Hormuud baad si toosa walaalo ula soo xiriiri kartaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Walaalo lambarkiisa waad haysaan, xataa haddaad dibadda joogtid si toosa ula soo hadli kartaan, xawaaladaa isticmaali kartaan, xawaaladaha u fudfudud sida Taaj oo kale insha Allah biidni Illahi alkariim. Aad baan idiin salaamaynaa, walaasheena caafimaad baan u rajaynaynaa insha Allah.
Insha Allah, aad baa mahadsan tahay. Waxaan idin raacinayaa keliya lambarka Hormuudka, maadaama M-Pesa wixii mas-uul ah M-Pesa ayada keeda, kii Samiixa, kii walaasheen Sahra. Lambarka Hormuudka in dad badan wayna weydiinayaan lambarada Hormuudka. Lambarka Hormuudka marka koowaad profilka TikTok uu saaran yahay. Waxaana yani haddii af ahaan idinkugu sheegan waa +25 26 11 05 20 20. Wixii Hormuud ah raba inay lacag ku diraan, lambarkaasay ku hagaajin karaan. Aad baa umahadsantihiin.
Waan khiirooday saal adligida. Marka video aniga aan soo duubo ma soo gelin karo, sawirkayga halkaas ka soo saaray, igana noqda. Aad baan gabadhan arrinteeda ugu walwalay. Gabadhan waxa ku dhacay kolley ma garanayo, laakiin sidaa u fahmay waa gabar xanuunsan oo caawinaad Soomaalida u baahan. Anigu waxbaan dadka ka bartay nolosha qaarna markaan arko wax badan bay indhaha ii furtaa. Gabadhan asxaab badan bay lahayd, la haysi jiray, TikTokeeda soo geli jiray, ayada u tegi jiray, laysla wada qosli jiray. Markay hadda gabadhaa qol mugdiyaa gashay ee sariir ku soo aruurtay, weli ma arkin asxaabaheeda kuwo ka mid ah xataa inay gabadhan soo saaraan ay u raadinayaan caawinaad. Indhahayga ma saarin. Halkaa waxaad ka garanaysaa dadka qaar inay views keliya isku wataan. So marka ii sheeg, dadka halkaa ka baro, war iska daa asxaabtaada ee faamilkaaga, dadka kugu soo dhow xataa kuma soo raadinayaan maalintii ku arkaan in adiga meel kusoo aruurtay oo u baahan tahay caawinaad. Adduunku marka waa sidaa, nin walba naftii in u roonaado Bas baan ku waaninaya ee dadka aad isku siinin, dad xumay idinma dhahayo. Gabadhaanse waa gabar caawinaad annaga maanta nooga wada baahan. Soomaaliya aan u istaagno. Lacagta ay sheeganayso lacag badan wallaahi bilaahi ma aha. Kulligiin haddaa wada istaagnana waxa u tareynaa. Lambarkeedana halkaa wad arkaysaa. Wiilkan gabadha soo geliyey si gooni baa ugu mahad celinayaa. Nin rageed wuu dhaafay, maasha Allah, waa wiil aad u qalbi fiican. Waxaan rajeynayaa faamilkiisa iyo reerkiisa inuu ka helo gabadha wuxuu u qabtay. Aniga intaa ka qayb qaadan karno isku dayayaa, idinkana waxaan rajeynayaa si lamid ah. Xataa ducadu waxay idinku tiri, xataa ducadu waxa way ii taraysaa, ducada xataa igu soo kaalmeeya bay igu tiri. Haddana waxay idinku leedahay caawinaadda keliya waxaad iga caawiysaan hosbitaalka, yacni caawinaad kale idinma weydiisanayo, wax kale idinkama rabo. So waa idin baryaa, u istaaga. Qofka markuu dhoola cadeynayo, uu ordayo, uu qurux badan yahay, waad ka daba nacleynaysaan. Markay noloshiisa hoos imaatane kulligiin waa ka wada jeesanaysaan, dad kaleeta eegeysaan. Maanta meeshay gabadhaa joogto qof walba wuu istaagi karaa. Ilaahay subxaana watacaala wax lama aha. Waa idin baryayaa, lacagtu qasab maaha inay badnaato, $5 xataa may noqoto. Waxaad awoodaan xataa lambarkaa la idin siiye ku dira. Sadaqadu ceeb ma noqoto, qof bilaadan baad caawinaysaan, hortiinaan wallaahi ka helaysaan Ilaahay wejigii. Qofka qalbiga wanaagsan oo dadka u istaago weligii dhibaato ma arko, weligiina murugo kuma soo diristo. Insha Allah waa idin baryaaya walaal, aa ku dadaalno. Aniga wax caawinaada u samayn kara gabadha waxay tahay inaa usii faafiyo informationka meesha yaalo, anigana wixii kalaankaygana inaa ii sheega iibto insha Allah.